Ninka Fiqi ee inta badan soo ataagan waxaan leeyahay, diblomaasiyaddu ma aha in meelaha laga qaybgeliyo cid la aflagaadeeyo lacaaye, waa casharo la barto oo duruus taxanaa.
Waxaan leeyahay reer Koobiland, dee caawa kollay hurdo ma seexanayaane, qolalka isku soo xidhoo ka dhex ooya.
Waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland waxba ha ka nixinee, waa walaalihiina Soomaaliya, marnaba cadow idinkuma ha haddaa idinku cadow ku tihiinoo.
Ninku yidhi sarrayn mayno, haddadiid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaane ma 90 betin.
Sistamkaa doorashooyinka ay qabtaan iyo xasiloonida iyo waayo-aragnimadaas siyaasadeeda muddada dheer 34-kaa sana ay soo wadeen ayay wax idinka bari doonaan casharadaas siyaasadeed ee madaxweyneyaasha qorisu dhiibka ay ka dhasheen. Caawa waxaa rumowday rajo aynu muddo dheer sugaynay, taasoo qaatay wakhti dheer iyo hayaan dheer, taasoo maanta ay noqotay yoole rajo aynu sugaynay oo muddo dheer aynu sugaynay oo dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday in aqoonsiga Somaliland. Halka waxaan farriin uga daray oon qoladan Soomaaliya oo inagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay aqoonsiga Somaliland waxba ha ka nixinee, waa walaalihiina Soomaaliya, marnaba cadow idinkuma ha haddaa idinku cadow ku tihiinoo midnimadiinna iyo dibudhiskiinna iyo inaa wax noqotaa way jecel yihiin. Aqoonsigaas markuu hirgalana, haddii Alla idhaa waddan buuxa oo dhismo uu noqdo, in idinkaas sida ay u dhisan yihiin iyo sistamkaa doorashooyinka ay qabtaan iyo xasiloonida iyo waayo-aragnimadaas siyaasadeeda muddada dheer 34-kaa sana ay soo wadeen ayay wax idinka bari doonaan casharadaas siyaasadeed ee madaxweyneyaasha qorisu dhiibka ay ka dhasheen. Marka inaad ka naxdaan maaha, waa inaad ku faraxdaan, waayo waa walaalkaaga wax u soo kordhay. Ninka Fiqi ee inta badan soo ataagan waxaan leeyahay, diblomaasiyaddu ma aha in meelaha laga qaybgeliyo cid la aflagaadeeyo lacaaye, waa casharo la barto oo duruus taxanaa.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay in waxaan leeyahay reer Koobiland, dee caawa kollay hurdo ma seexanayaane, qolalka isku soo xidhoo ka dhex ooya. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim in Ilaahay dalal kale oo fara badan uu tuso wanaagayga iyo shaqadayada. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland oo uu ka yahay Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ku faraxsanay isagoo maanta waddanka madaxweynaha ka ah inuu ictiraafkiina yimaado. Aad baan nii wada salaamaya.
Waxaan maanta shucuurtayda caawa halkan, wallahi maasha Allah, shucuurtayda caawa lama soo koobi karo. Ugu horreyn waxaan salaamayaa marka hore shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan maanta caawa halkan farxad aan la soo koobi karin ay isugu soo baxeen shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay tahay. Caawa dabaaldega inaba caadi ahayn baa ka socda. Waxaan leeyahay Xasan Shiikhna ninku yidhi sarrayn mayno, haddadiid sarrayntiisa sadka waa wadaagtaane ma 90 betin. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Somaliland maxaa leedihin? Somaliland maxaa leedihin? Cadowgeeda ha jabo, cadowgeeda ha jabo. Allah inoo barakeeyo calankeena Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay. Ha noolaataan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marka waxaan leeyahay inaad ku faraxdaan ubay hayda, waa walaaladiinoo meel idinkamay tegin, waana idin dhisi doona haddii Alla idhaa.
Ay u joogeen inay ictiraaf helaan. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay caawa waxaa inoo yaalla intaa wixii ka dambaysa dadaal baa inoo yaalla, waxaa inoo yaalla halgan dheer kadib inaynu nabadeenna ilaashanno, inaynu ka baxno qoqobkii iyo qabyaaladii, inaynu ka baxno xisbiyadii, inaynu ka dadaal gelinno adkaynta iyo midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan guul baynu gaadhnay. Somaliland way guulaysatay. Calankii yaraa aynu 34 sanno kadib ummadda tusaynan lahan Somaliland caawu adduunka hortiisa yaallaa, caawu miiska yaallaa, caawu meel walba babanaya. Waxaan leenahay shacabka Somaliland waa iyaynu hodin ictiraafkaasi inala siiyey. Aan nabadeenna ilaashanno, aynu midnimadeenna ilaalinno, aynu calanka kor u qaadno, aynu wada jirno, aynu wada joogno, aynu wada joogno.
Waxaan hambalyaynayaa shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo helay maanta aqoonsi buuxa, kaasoo ay muddo badan ku taamayeen oo sugayeen. 35 sanno ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'iil iyo shacabweynaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo shacabkiisaba. Waxaan leenahay waxaan idinka mahad celinaa aqoonsigaasta Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay caawa waa ciid. Waxaan dareemaynaa dareenkii ay dareemayeen 26-kii Juun 1960-kii, shacabweynihii bartanoo kala taagnaa khayriyada.
Kuwaasoo helay aqoonsi ka helay dowladda Ingiriiska. Waxaa mar labaad aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dadweynaha Israa'iil. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dirayaa fariin ah inay nabadgelyada ilaashadaan, isku duubnaadaan, gacanna ku dabaaldegaan, gacanna nabadda ku ilaashadaan, isku duubnaadaan.
Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa taariikh weyn, waa maalin weyn. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waa soo dhowaynaynaa aqoonsiga. Ilaahay subxana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa maalmahan maalmo ka qurux badan inaynu helno. Waana ku faraxsannahay shakhsi ahaan. Waxaana rajaynayaa in waddamo kale oo runtii ina aqoonsada oo badan aynu helno. Waana soo dhowaynayaa runtii. Insha Allah guul baan rajaynayaa Somaliland oo dhan.
Waxa weeye guul iyo gobonnimo. 30 sano ayaynu raadinaynaa, maanta tanaan hellay. Marka waxaan leenahay Somaliland way socotay. Soomaaliya maantana ma soo hadal qaadi karto annaga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.